Wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, wasiirada saaxiibadaya dhammaantood, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada labada aqal, culamaa udiinka, culimmadeenna dhammaan, howlwadaanada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Marka ugu horeysa, dhammaanteen waa maalin farxad leh. Waa sida la wada sheegay, waa maalin aan isku wada hambalyaynayno, waa maalin runtii qurux leh, waa maalin rajo iyo himilo abuureysa. Mudane madaxweyne, dabcan maanta waxay ka tarjumaysaa, waagii hore waxay ahayd burburiya, hala burburiyo, hadda waxaa lagu tartami doonaa hala dhiso. Marka runtii wasiirku wax wanaagsan ayuu bilaabay, wasiirka, wasiir Mukhtaar, oo dhammaanteen inaan usoo wada istaagno oo aan u wada hambalyayno hal abuurkiisa iyo hindisaha maalinkuu la yimid 2 sano ka hor, iyo runtii qaabka uu calaaqaadka iyo xiriirka hay-adaha dowladda, ama madaxda sare ha ahaato ama wasiirada saaxiibadiisa, hay-adaha kaleo dhan, si uu xaqiijiyo himiladan maanta aan joogno oo ku timid waxa la yidhaahdo aan ku imaanin mas-uuliya fardiya ama juhdi fardiya kuma imaanin, iskaashi iyo isku tashiga meesha uu kasoo bilaabay baa runtii goobjoog u ahayn iyo hoggaankiisa uu arrintan ugu soo waday. Marka aadaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan usoo istaagnay runtii inaan u hambalyeeyo, inaan maanta soo istaagayno. Awal riyo ayay ahayd. Maalinkii aan isla nimid meeshaan oo calaamadaysanayno dhayna meeshana laga samaynayaa, sida la sheegaba meel waxay ahayd fool xun oo qashin u yaallo oo aadan kugu soo dhacaynin quruxdan isla maanta kugu soo dhacaynin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo runtii uga hambalyaynayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamku iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka waxay isku ahayeen hal wasaarad oo hal dhismo wada degan oo mataqaanaa iskor saaran. Marka wasiirku runtii inuu bilaabay mataqaanaa wasaaraddu inay awqaaftu ay degto keligeed dhismo cusub iyo xaruntan sidaa u quruxda badan leh. Marka maanta aniga si gaara ayay waxay iigu tahay taariikh aan goobjoog runtii u ahaado, iyo waxa himilada markii la isku dayo la xaqiijin karo ayay iigu tahay. Marka aad iyo aadaan anigoo mataqaana mas-uulka ama wakiilka ah wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, hay-adaha garsoorka, maxaakimta dhammaantood oo runtii juhdigan iyo safarkan dheer wasiirka la soo galay iyo wasaaradda, in maanta halkaan aan joogno oo sidaan quruxda badan leh madaxweynaha jamhuuriyadduna daahfurkeedii xaruntan cusub oo nagala qayb qaato, aad iyo aad ay farxad ii gelinaysaa. Kelmadaydu waa intaas, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Macalin, aad buu u mahadsan yahay sida uu waqtiga noogu ilaaliyey.
Wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, wasiirada saaxiibadaya dhammaantood, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada labada aqal, culamaa udiinka, culimmadeenna dhammaan, howlwadaanada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Marka ugu horeysa, dhammaanteen waa maalin farxad leh. Waa sida la wada sheegay, waa maalin aan isku wada hambalyaynayno, waa maalin runtii qurux leh, waa maalin rajo iyo himilo abuureysa. Mudane madaxweyne, dabcan maanta waxay ka tarjumaysaa, waagii hore waxay ahayd burburiya, hala burburiyo, hadda waxaa lagu tartami doonaa hala dhiso. Marka runtii wasiirku wax wanaagsan ayuu bilaabay, wasiirka, wasiir Mukhtaar, oo dhammaanteen inaan usoo wada istaagno oo aan u wada hambalyayno Hal abuurkiisa iyo hindisaha maalinkuu la yimid 2 sano ka hor iyo runtii qaabka uu calaaqaadka iyo xiriirka hay-adaha dowladda, ama madaxda sare ha ahaato ama wasiirada saaxiibadiisa, hay-adaha kaleo dhan, si uu xaqiijiyo himiladan maanta aan joogno oo ku timid waxa la yidhaahdo aan ku imaanin mas-uuliya fardiya ama juhdi fardiya kuma imaanin, iskaashi iyo isku tashiga meesha uu kasoo bilaabay baa runtii goobjoog u ahayn iyo hoggaankiisa uu arrintan ugu soo waday. Marka aadaan ugu hambalyaynaynaa, waxaan usoo istaagnay runtii inaan u hambalyeeyo inaan maanta soo istaagayno. Awal riyo ayay ahayd maalinkii aan isla nimid meeshaan oo calaamadaysanayno dhayna meeshana laga samaynayaa. Sida la sheegaba meel waxay ahayd fool xun oo qashin u yaallo oo aadan kugu soo dhacaynin quruxdan isla maanta kugu soo dhacaynin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo runtii uga hambalyaynayaa wasaaradda awqaafta ee arrimaha islaamku iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka waxay isku ahayeen hal wasaarad oo hal dhismo wada degan oo mataqaanaa iskor saaran. Marka wasiirku runtii inuu bilaabay mataqaanaa wasaaraddu inay awqaaftu ay degto keligeed dhismo cusub iyo xaruntan sidaa u quruxda badan leh. Marka maanta aniga si gaara ayay waxay iigu tahay taariikh aan goobjoog runtii u ahaado iyo waxa himilada markii la isku dayo la xaqiijin karo ayay iigu tahay. Marka aad iyo aadaan anigoo mataqaana mas-uulka ama wakiilka ah wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, hay-adaha garsoorka, maxaakimta dhammaantood oo runtii juhdigan iyo safarkan dheer wasiirka la soo galay iyo wasaaradda in maanta halkaan aan joogno oo sidaan quruxda badan leh madaxweynaha jamhuuriyadduna daahfurkeedii xaruntan cusub oo nagala qayb qaato, aad iyo aad ay farxad ii gelinaysaa. Kelmadaydu waa intaas, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Macalin, aad buu u mahadsan yahay sida uu waqtiga noogu ilaaliyey.
Wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Mudane madaxweyne, madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, wasiirada saaxiibadaya dhammaantood, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada labada aqal, culamaa udiinka, culimmadeenna dhammaan, howlwadaanada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Marka ugu horeysa dhammaanteen waa maalin farxad leh, waa sida la wada sheegay, waa maalin aan isku wada hambalyaynayno, waa maalin runtii qurux leh, waa maalin rajo iyo himilo abuureysa. Mudane madaxweyne, dabcan maanta waxay ka tarjumaysaa waagii hore waxay ahayd burburiya, hala burburiyo, hadda waxaa lagu tartami doonaa hala dhiso. Marka runtii wasiirku wax wanaagsan ayuu bilaabay, wasiirka wasiir Mukhtaar, oo dhammaanteen inaan usoo wada istaagno oo aan u wada hambalyayno hal abuurkiisa iyo hindisaha maalinkuu la yimid 2 sano ka hor iyo runtii qaabka uu calaaqaadka iyo xiriirka hay-adaha dowladda, ama madaxda sare ha ahaato ama wasiirada saaxiibadiisa, hay-adaha kaleo dhan, si uu xaqiijiyo himiladan maanta aan joogno oo ku timid waxa la yidhaahdo aan ku imaanin mas-uuliya fardiya ama juhdi fardiya kuma imaanin, iskaashi iyo isku tashiga meesha uu kasoo bilaabay baa runtii goobjoog u ahayn iyo hoggaankiisa uu arrintan ugu soo waday. Marka aadaan ugu hambalyaynaynaa, waxaan usoo istaagnay runtii inaan u hambalyeeyo inaan maanta soo istaagayno. Awal riyo ayay ahayd maalinkii aan isla nimid meeshaan oo calaamadaysanayno dhayna meeshana laga samaynayaa. Sida la sheegaba meel waxay ahayd fool xun oo qashin u yaallo oo aadan kugu soo dhacaynin quruxdan isla maanta kugu soo dhacaynin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo runtii uga hambalyaynayaa wasaaradda awqaafta ee arrimaha islaamku Iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka waxay isku ahayeen hal wasaarad oo hal dhismo wada degan oo mataqaanaa iskor saaran. Marka wasiirku runtii inuu bilaabay mataqaanaa wasaaraddu inay awqaaftu ay degto keligeed dhismo cusub iyo xaruntan sidaa u quruxda badan leh. Marka maanta aniga si gaara ayay waxay iigu tahay taariikh aan goobjoog runtii u ahaado iyo waxa himilada markii la isku dayo la xaqiijin karo ayay iigu tahay. Marka aad iyo aadaan anigoo mataqaanaa mas-uulka ama wakiilka ah wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, hay-adaha garsoorka, maxaakimta dhammaantood oo runtii juhdigan iyo safarkan dheer wasiirka la soo galay iyo wasaaradda in maanta halkaan aan joogno oo sidaan quruxda badan leh madaxweynaha jamhuuriyadduna daahfurkeedii xaruntan cusub oo nagala qayb qaato, aad iyo aad ay farxad ii gelinaysaa. Kelmadaydu waa intaas, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Macalin, aad buu u mahadsan yahay sida uu waqtiga noogu ilaaliyey.